Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bayaan qaybtiisa sideedaad. Bayaan waa barnaamij aanu diiradda ku saarno mowduucyo kala duwan oo xasaasi ah, islamarkaasna si gaar ah loogu hadlo in sare loo qaado doodaha iyo aragtida dadweynaha ee ku saabsan nabadda iyo arrimaha caqabadaha ku ah sida loo xallin karo, gaar ahaan arrinta Al-Shabaab, in la mideeyo aaraada beelaha lana xoojiyo oo adkaysiga la xiriira xaqiijinta hirgelinta nabadda, dowladnimada iyo qaran Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug. Haddaan dib u milicsanno xalqadii ugu dambaysay ee toddobaad ee asbuucii hore, waxaannu inkula wadaagnay waraysi xiise gaara lahaa oo aan la yeelannay kasoo goosto ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Nuur, kaasi oo dhammaystay xabsiga dhaqan celinta islamarkaasna xirfado loo abuuray. Waraysigiisa oo ahayd mid aad u xanuun badan. Haddaba asbuucan qaybta sideedaad waxaan inkula wadaagi doonnaa oo aan waraysi la yeelannay madaxa wacyigelinta xarunta dhaqan celinta caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdikaafi Cali Faarax. Cabdikaafi ayaa waxaanu waraysigaani uu diiradda ku saarayaa shaqooyinka ay qabato, doorka ay ku leedahay iyo sida ay ugu shaqeeyaan kasoo goostayaasha Al-Shabaab. Haddaba dhegayste, door muhiima ayaad ku leedahay ka qayb qaadashada barnaamijkan Bayaan. Soo wac qadadka teleefonka oo noqo dhegaystayaasha ugu horreeya ee lagu abaalmariyo aragtidooda ee la yimaada fikir saliim ah. Teleefon nambarada 0617141212, 0617142727, fariin qoraaleed 2128na wicitaanka bilaashka ah. Su-aasha toddobaadka ayaa u dhacaysa: maxaad ka baratay intuu socday barnaamijka raadiyaha ee Bayaan ee ku saabsan siyaasadda xubnaha Al-Shabaab uga soo baxayaan kooxda? Maxaanu ku biiri karnaa bulshada rayidka ah si aan u taageerno kasoo goostayaasha xubnaha Al-Shabaab? Haddaba aanu guda galno waraysiga. Cali Faarax oo ah madaxa wacyigeliyaha kooxda, madaxa wacyigeliyaha xarunta dhaqan celinta caasimadda Dhuusamareeb oon waraysigan la yeelanay ayaan ugu horreyn weydiiyey xaruntooda iyo waxa ay qabato.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdikaafi Cali Faarax. Waxaan ka mid ahay haweenada ka howlgalo xarunta dhaqan celinta soo dhiibayaasha Galmudug. Waxaan ahay madaxa wacyigelinta iyo farsamada. Waxaan qabanaa ka xarun ahaan in aan soo dhaweyno kasoo dhiibayaasha, aan ku soo dhaweyno xarunteena, aan siino fursado ay dib ugula midoobaan bulshadii ay marka hore ka baxeen. Waxaan xarunta ay bixisaa adeeg waxbarasho oo xaqiiqdii ah aasaasi. Meeshaas waxaa lagu bartaa luuqadda af Soomaaliga, luuqadda diiniga, waxbarashada nabadda, maxaa la dhahaye, iyo wacyigelin guud. Sidoo kale luuqadda meesha waxaan ku barnaa luuqadda aasaasiga, xisaabta iyo Ingiriiska. Xarun ahaan waxaan wiilasha soo goostay oo isu soo dhiibay oo nimankan xagjiriinta kasoo baxa waxaan siinaa caafimaadkooda full ayaan si full ah u kaafagalaynaa oo aan u daboolnaa caafimaadkooda. Meesha waxaa ugu diyaarsan waxbarasho, jiif, wax walbay u baahan yihiin xarunta la siiyaa. Bil walbo waxaan sidoo kaleeto siinaa lacag yar oo aan dhahno si ay qoys kuwa qoysaskooda leh ay ugu dirsaan, kuwa kalena ay u kaydsadaan. Marka xarunta haddaan soo dudubo intaasay qabataa. Waxaa kaloo qabanaa barnaamijyada hadda aan ka hadlayno mid lamid ah oo ah wacyigelin. Waxaan dhalinyarada soo goosanaysa aan u fududeynaa inaan ku xirno ciidamada amniga. Waxaa jirto in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray warqad dhammaan qof walba oo si xor ah usoo goosto isagoona fikrado kala wadan, laakiin dib raba inuu ula midoobo bulshadiisa, in cafis loo fidiyo. Marka Cafiskaas loo fidiyo darteed ayaa fursadaha aan xarunta ay bixiso darteed dhammaantood ay ku salaysan yihiin. Intaasaan hadda qabanaa.
Waa gartay, madaxa qaybta wacyigelinta ayaa tahay hawsha meesha ka socota. Marka hawlahaaga sidee baad ula macaamishaa ama aad ula dhaqantaa ama aad fariimahaaga ugu gudbisaa kuwa imaanaya iyo kuwa joogaba?
Walaalle, waxaa jiro number gaaban oo hotline ah oo ah 2221. Numberkaas ayaa horey aan ugu la wadaagnay ciidamada amniga, waxaan kasii daynay idaacadaha. Numberkaas ayay soo wacayaan qof walba oo raba inuu soo dhiibo. Markii numberkaas soo wacaan, numberkaas annaga hayno, waan qabanaa. Qofkii waxaan ku sheegnaa adeega meesha yaallo, waxaan u sheegnaa inuu nimankaas dhibka iyo rabshaadka iyo duurka uu ku jiro iyo dadka uu dhibaateynayo iska dhaaf oo dib uu bulshadiisa ugu soo biiro. Numberkaas markuu soo wacaa, waxyaalaha talada u baahan yahan qofka siinaa oo si isu soo dhiibo. Waxaan ku xirnaa ciidamada amniga. Markii ciidamada amniga ku xirna kadibna hay'adaha amniga la wareego, baaritaan yar baa la mariyaa, kadib xaruntaa la keenaa. Saas ayuuna waxbarasho iyo in fikirka laga bedelo oo maxaa la dhahaye waxaa saxda ah oo bulshadiisa dib loogu celiyo. Waxaa kaloo aan ka hilmaamo aan bixina xarunta farsamada. Qofka farsamada la baraa oo dib si ugu shaqaysto hadhowsan qofna ugu baahan. Hadda farsamada aan bixin waxaa kamid ah farsamada faryaamada la yirahdo. Qofka wuxuu baranayaa qalabka si loo sameeyo sariiraha, hadhowna asaa isku filnaanaya wuuna shaqaysanaya.
Waa gartay. Marka Cabdikaafi, dhammaan adeegyadaasi aad bixinaysaan xaruntiinu waa arrin waa wax wanaagsan. Waktiga qofka loogu talagalay in uu hawshaani o ama lagu dhaqan celiyo ama wax ku barto, wakti kooban maa loogu talagalay oo ku dhameeyo, mase waxaa jira qofka intuu iska bedelayo unbaa la ogaanaya?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa ugu badan waqtiga ugu dheer qofka xarunteena ku jiri kara waa hal sano. Dhammaan adeegaas aan bixinana waa free, wax lacag lagama rabo. Wax walba oo caafimaadkiisa, noloshiisa, kaarkiisa bisha loogu shubaayo, muxuu ahay, labiskiisa, wax oo dhan waa free. Qofkana halkaas sana ugu badnaan halkaas sano ku jiraya. Haddii qof inta ka horeysa uu aan u aragno qofka inuu fikirkii iyo waxbarashadiisa ay fiican tahayna, waa fasaxnaa. Kadib imtixaan yar oo la mariyo oo ah lagu ogaanayo siduu isu bedelay, laakiin ugu badnaan hal sano qofka ku jira xarunteena.
Marka halkaasana ka bacdi qofku waa u baxaa. Ma jiraan marka isu soo dhiibayaal xaruntiina inta yimaaday, farsamo gacanta barteen, dhaqan celideen, ka baxay, bulshadii la qabsaday?
Waa mahadsan tahay. Zaaid waa jiraan, dhalinyaro badan baa ka baxday hadda shaqaysato. Xarunteena weli waxay sameysaa qofka markuu ka baxo oo waxbarashadiisa wixiisa uu dhamaysto, 3 bilood oo kusii xigto waxaan siinaa lacag oo guna aan usii dirnaa asagoo xaafadihiisa iyo meelo uu ka shaqaysanayo joogo, si aan oga warqabno oo wixii dadkiisa oola qabsado oo lacagna qofna oga baahan. 3daas bilood lacagaan siinaa.
Muddadii shaqadan aa wadeen, faa'iidooyin la taaban karo iyo dhalinyaro aad bedesheen aad dhigi karteen maanta xarunta ku faanin karto ma jirtaa? Wixii caqabadaha waa gudagelaynaa, faa'iidooyin.
Said waa jirtaa. Xaqiiqdii guulo badan baan gaarnay. Guulaha aan gaarnay waxaa kamid ah in dhalinyaro la khalday, fikir khaldan loogu shubay, waxyaalo aanan ku salaysnayn diinteena suuban ee nabadda ah loo sheegay oo marka hore la khalday, in aan ku guuleysanay inaan fikirkii ka bedelno. Macalimiin diini ahaa joogo oo wadaad ah oo sheikh ahaa jiro oo maado galo oo dadka loo sheego. Waxyaalaha laga yaabo aan ku guuleysan waxaa kamid ah in dhalinyarta markay nimankaas la joogeen argixisada ah aysan salaad tukan jirin, soonkii aysan aqoon, waxyaalaha been oo khayaali ay u sheegi jireen. Hadda ay fahmeen oo faatixadii iyo diintii qur-aankii la barayo, waxyaaladii sunnada ahaa iyo waajibaadkii la barayo, dadkii iyo si oola macaamileen la baray. Marka waxaan ku guuleysanay inaan dad qof lunsanaa oo meel mugdi ku jiro inaan ka dhignay meel iftiin aan keennay. Waxaan ku guuleysanay in hooyooyin murugo la joogay xaafadahooda oo wiilashooda duurka ku jiray oo dadka dhibayay, ayagana dhibsanaa oo nolosha haysan, haddaan soo saarnay xarunteeda aan keennay, aan la hadashiinay, halkaas ay hooyooyinka farxad darteed la ilmeeyeen, dibna ay oola midoobeen wiilashoodii. Xarunteena waxaan u fududeynaa markay wiilasha saas kaleeta imaadaan inaan ku xirno ubad dadkooda aan ku xirno, saas darteed lagu soo booqdo. Xilliga qalinjibintoo kale waa keennaa, waa ku casuunaa xarunteena, way la qalinjibiyeen darta, markaas ayayna raacaan. Marka Waxyaalo guulooyin fara badan oon ka dareemayna shaksiyan qofkii aan ka dareemayna bulshadii, qof walbana uu ku faraxsan yahay, qofkiina uu dareemayo inuu luunsanaa haddana uu iftiin iyo nolol helay ayaan mar walba aragnaa.
Cabdikaafiyow, dhalinyaradan marka intaas oo wanaag ah, caafimaad leh, aqoon leh, tababar leh, saacidaad leh aad siisaan, laftirkiinu ma kala shaqeeyaan in dhalinyaradii kasoo tageen ay soo dumaan oo meesha keenaan?
Waa mahadsan tahay, waa saxan tahay. Markay xagga joogeen dhalinyaro fara badan bay ku xirnayaan dhalinyarada oo asxaabtoodii ahaa oo markii ay soo goosnaan meesha uga soo tageen. Haa, way wacaan markay arkaan faa'iidada, ay arkaan sida la rabaa naftooda in loo bedelo oo wax loo baro oo farsamo gacan loo baro oo diiniga loo baro oo waxyaalihii khaldanaa oo dhan laga shubay. Waxay wacaan asxaabtoodii, waxay u sheegaan faa'iidada meesha taalo. Nimanka argixisada badanaa been bay sheegaan oo qofka ayaga kasoo goosto waxay dhahaan dowladdaa dishay, waana wax been ah. Sidaa darteed waxay dhahaan hadday wacaan bay u sheegaan inay waxaas been tahay oo dowladda tahay dowladda nabad ah, soo dhaweynayso qofka fikirkiisa ka bedelayo, aan la dilaynin, wax la barayo, dibna bulshadiisa lagu celinayo. Marka dad badan ayay keeneen oo la hadleen oo asxaabtooda ah oo hadda joogto.
Okay, intaas waa waxyaabihii guud. Caqabadaha aad kala kulantaan shaqadan maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha aan kala kulno horta xaqiiqdii waa caqabado iska yar, sababtoo ah mar walba annaga yool baan leenahay. Yoolkeena waa inaan helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo niman fikirkaas jirka ah oo rabshada wato oo dadka ay dhibayeen inaan ka bedelno, aana dadkooda dib ugu celino. Yoolkeena waa taas. Caqabadaha waa wax iska yar. Caqabadaha aan kala kulanno waxaa kamid ah in dhalinyartii loogu sheekeynayo in markii xagga ay kasoo goosan lahaayeen oo annagaan dhahna kasoo goosto oo kaalay dadkiina u imaada oo kaalay dadkiina mugdiga kasoo baxo oo bulshadiina dib ula in nimanka yararka ah oo argixisada ay ku dhahaan meesha waa been, dowladda qofkii u taga way dishaa. Marka fikrado khaldan inay ka bixinayaan caqabad nagu noqotay. Anagana laakiin kamaan daalin oo runtaan u sheegnaa waana wacyigelinaa. Caqabadaha kale oon kala yara kulmo waxaa kamid ah dadkii in bulshadii mararka qaarkood xoogaa caqabad ah inay la midoogoodii bulshada oo dhalinyarada markii ay qalinjibinta sameeyaan inay dib ula midoobaan xoogaa ay isla qabsan yara waayaan oo dadkii ay u arkayaan weli niman fikirka amay qabaan iyo cabsi cabsi ah. Laakiin taas hadda waa laga soo gudbay. Dhalinyarada hadda waayadan dambe dhan qalinjibisoo dhan alxamdulilah si fiican dadka ula guyan, waa dhalinyaro shaqayso dibna oo laabatay. Marka alxamdulilah caqabada hadda badan oon haysta ma jiraan.
Barnaamijkan cafiska madaxweynaha dhaqan celinta dhalinyarada waa mid ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan. Maxay tahay faa'iidada bulshada u leeyahay?
Xaqiiqdii faa'iidooyin fara badan ayuu bulshada yahay. Ko nimankan argixisada ah oo fikir khaldan ku shubay dhalinyaro Soomaaliyeed dadkana ku halaagaya inaan anagana kala dirno fikirka aan dib u keeno dhalinyaradeeni aan bulshadeena ugu soo celino waa faa'iidada u leeyahay. Waa intaas inaan maxaa la tahay dadka ay dhibi lahaayeen aan ka badbaadino, ayagana nafsadooda aan badbaadino. Bulshada kale u leeyahay waxaa waaye hooyooyin fara badan oo wiilashooda la khalday inaan dib ugu soo celino bulshadii, qoysaskoodana ay la midoobaan. Taas waxay xaqiiqdana gelisaa farxad iyo shidaal inaan mar walba sii shaqeyno. Hooyooyin badan oo murugeysnaa ayaa hadda la farxsan inay dib u heleen wiilashoodii la khalday. Xaqiiqdii waxyaalaha la yaab kale oo aan waxaa waaye inaan maxaa la tahaa dhalinyarada wax been oo laga sheegay oo la khayaanay si sir ah loo qaatay. Haddana alxamdulilah ay fikirkooda iyo waxooda aan ku dadaalayn inaan mar walba aan ka dhaqno. Marka faa'iidada guud uu leeyahay waxaa waaye bulshada inaan nimankaas kala dirno fikirka beenta ah ay dadku shubayaan.
Waa gartay Cabdikaafi, qaybihii dambe ee wareysiga waan isla soo gaarnay adigoo raalli ah. Bal hadalkaaga iyo baaqaaga ugu dambeeya ee aad wareysiga kusoo gabagabaynayso nala wadaag.
Baaqayga waxaa weeye in uu jiro cafis madaxweyne oo loo fidiyey dhammaan qof walba oo si xor ah ooga soo baxayo nimankan argagixisada oo rabo inuu ula soo midoobo bulshadiisa iyo dadkiisa ugu yimaado, inaan la taabanaynin, wax dhib aan loo geysanaynin, balse lasoo dhaweynayo, wax la baraayo, farsamo gacan la baraayo, laga warqabayo, dibna qoyskiisa loogu celinayo. Waxaan rabaa inaan qof walba oo dad uga jiraan nimankaas mise qof walba oo maqlayo oo xiriir la leh in aan la wadaago in uu jiro cafiskaas madaxweynaha. Xarumaha dalka o dhan ka furan yihiin, khaasatan annaga Galmudug xarun weyn ay noo furan tahay. Aan rabno inaan ka dhalinyaratii ay meeshaas kasoo baxday aan soo dhaweyno. Marka waxaan sheegayaa qof walba in la isku wacyigeliyo in Uusan jirin wax dhib ah, cafis madaxweyne la fidiyey, wax la baraya dhalinyarada. Marka waxaan u sheegaya sidoo kale bulshada in dhalinyarta la dhaqan celiyey ee waktigooda ku qaadatay xarunta ay dib bulshada oo lamid ah qof walba inuu soo dhaweeyo. Intaasaan jeclaan lahaa inaan la wadaago.
Aad biyaa umahadsantay, Cabdikaafi.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Wahagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay madaxa wacyigelinta xarunta dhaqan celinta kasoo goostayaasha xubnaha Al-Shabaab ee dowlad goboleedka Galmudug ee caasimadda Dhuusamareeb. Aad ayuu u mahadsan yahay aragtidiisa iyo weliba waraysiga qaabka wanaagsan oo markaasi inoo siiyey. Weli halkaad nagala socotaanna waa Raadiyaha Galgaduud. Barnaamijku waa barnaamijka Bayaan, qaybtiisa sideedaad. Xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayuu si toosa inkaga imaanayaa. Dhegeysta, door muhiim ayaad ku leedahay ka qayb qaadashada barnaamijkan. Noqo dhegeystayaasha lagu abaalmariyo kuwooda ugu aragtida wanaagsan. Nagala qayb qaado, soo wac telefoon nambarada kale: 0617141212, fariin qoraaleed 0617142727, nambarka gaaban ee bilaashka wicitaankiisa 2128. Kasoo jawaab aan uga qayb qaado. Su-aasha toddobaadka ayaa waxay u dhacaysaa: maxaad ka baratay intuu socday barnaamijka raadiyaha ee Bayaan ee ku saabsan siyaasadda xubnaha Al-Shabaab ee hadda ka soo baxaya kooxaanu ku biirin karnaa bulshada rayadka ah si aynu u taageerno kasoo goostayaasha xubnaha Al-Shabaab? Qaybtii hore ee barnaamijka Bayaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxa wacyigelinta xarunta dhaqan celinta ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kasoo goostayaasha Al-Shabaab, Cabdikaafi Cali Faarax. Anigoo Cabdulqaadir Guura Bara in la socodsiinayo, u diyaar garooba qaybta qadadka teleefonka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliya, maano Allah iyo nooli kulanti leh.
Hagaag dhegeystayaal, intaasi haddaan kaga soo laabano qeybta hore ee barnaamijka Bayaan ee hordhaca ah oo Cabdulqaadir Guure uu ku wareysanayey madaxa wacyigelinta kasoo goostayaasha xarunta kasoo goostayaasha Al-Shabaab, Cabdikaafi Cali Faarax, oo ku wareysanayay. Waxaan gudan gelayaa qeybta aragtida dadweynaha. Waxaana dhegeysanaysaan barnaamijka Bayaan qeybtiisa sideedaad. Barnaamijka Bayaan waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaad walbe hadahan oo kale markii lasoo gaaro ayaad ka dhegeysataan raadiyaha Galgaduud muujada 88.5, magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Su-aasha toddobaadka barnaamijka ayaa sidaan u dhacaysaa: maxaad ka baratay intii uu socday barnaamijka raadiyaha Bayaan ee ku saabsan siyaasadaha xubnaha Al-Shabaab ee hadda ay uga baxayaan kooxda, ayagoo si faahfaahsan u ogaadaan baxnaanada ay kala kulmayaan markii Al-Shabaab ay ka soo goostaan, oo ay ka mid tahay xarunta ee dhaqancelinta? Su-aasha labaada ayaa ah: maxaad ku biirin kartaa bulshada rayidka ah si aan u taageerno soo goostayaasha issoo dhiibayaasha xubnaha Al-Shabaab? Dhegeystayaasha barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaan siinaya aragtidooda. Waxaa xusid mudan dhegeystihii dhiibta aragti wanaagsan in aragtidiisa uu ku heli doono abaalmarin, abaalmarintaasina ay bixinayso ayna bixinayaan maamulka sare ee xarunta dhaqan celinta isoo dhiibayaasha Al-Shabaab xaruntooda ee Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhegeystayaasha dhanka fariimaha barnaamijka ka qaybgelaya iyo wicitaanka waxay soo wici karaan lambarka idaacadda 0714121212, halka fariin gaaban ay nagula soo wadaagi karaan 0714272727. Dhegeystayaasha barnaamijka uu furan yahay ay kasoo qayb qaadan karaan. Dhegeystaha dhanka wicitaanka qadka ku jira ayaan u baaqayaa. Haa walaal, soo dhawow, magacaaga iyo xaafadda kusugantaha?
Xaliima Dhuusamareeb.
Xaliima Dhuusamareeb. Xaliima, kusoo dhawaaw qeybta sideedaad ee barnaamijka Bayaan oo diiradda lagu saaro isoo dhiibayaasha kasoo goostayaasha Al-Shabaab. Horta intaan u gudagelin barnaamijka, Xaliimaay, ma ku xiran tahay barnaamijka Bayaan?
Haa, dadka dhegeysan kamida. Maya.
Dayaxa Dhuusamareeb kaga sugan tahay. Soo dhawaaway Xalimaay, barnaamijka haddii aad la socotay su-aasha toddobaadka, su-aashan waxay u dhacaysaa: maxaad ka baratay intii uu socday barnaamijka raadiyaha ee ku saabsan siyaasadaha xubnaha Al-Shabaab hadda ay uga baxayaan kooxda si faahfaahsan ay u ogaadaan baxnaanada ay kala kulmaan xarumaha dhaqan celinta? Sidoo kale maxaad ku biiri lahayd bulshada rayidka ah si aan u taageerno kasoo goostayaasha Al-Shabaab? Soo dhawow Xaliima.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka horta waa naxariis, naxariista laisaga baahan yahay. Waxaan labaadna leeyahay wixii ka soo goosta oo diinta islaamka meesheeda ugu wanaagsan soo waafaqo waa lasoo dhaweeyaa. Sidaas ummadda islaamka lagula dhaqmaa lagula dhaqma. Wixii ku jira waxaan leeyahay laga soo baxo. Nimankaas waa niman aan fikir qaldan aaminsan, ummadda ku layhaayo, wax ay wadaan iyo wax kalena midna aan aqoon. Ummadda askariya gaba banayso oo ummad askariya iska layhaayo waa maanta isa dhihin, waa askariya isa dhihin, wax loo heekaan waa layhaayo.
Xaliimaaye, marka adigu maxaad ku biirin lahayd bulshada rayidka ah iyo aragtidaada ku aadan sidoo loo garab siin lahaa, loo taageeri lahaa kasoo goostayaasha Al-Shabaab?
Waxaan leeyahay wixii ka soo goostaa lasoo dhaweeyo, hala taageero, fikrad iyo wax kasta oo laga aaminsan yahay oo xumaana laga reebo. Waxaan leeyahay lasoo dhaweeyo.
Intii aad dhegeysanaysa Xaliimaay barnaamijka raadiyaha ee Bayaan, siyaasadaha Al-Shabaab ayaa diiradda lagu saaraa iyo laguna lafa guraa iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada. Intii barnaamijka uu socday waxyaaba aad ka baratay oo ka faa'iiday manala wadaagi kartaa?
Waxaan la waani karaa barnaamijkaas waa barnaamij wanaagsan, ummadda loogu talagalay. Wixii soo keenana waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan leeyahay khayr badan ha ka siiyo ninkana, wax badan ilaahay inkaga siiya isaguna ummadda dad aad wacyigelin usoo bandhigteen iyo wax wanaagsan.
Dhalinyaro badan ayaa jirta Xaliimaay oo weli u taagan una dagaalamaysa fikirka Al-Shabaab. Dhalinyaradaasi weli u dagaalamaysa, fariin ahaan, baaq ahaan, maxaad u diri lahayd?
Waxaanu diraa, waxaan leeyahay ka soo baxa, meel jooga maahan, waa meel balaaya degtay. Kasoo baxaan leeyahay, ummadiina la soo midooba, meelaha dhaqan celinta imaada, waxaa wanaagsana laydin baraa, kasoo baxaan leeyahay.
Xaliimaay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ee dhanka wicitaanka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Bayaan qeybtiisa sideedaad oo toddobaadkan jimco walba markii lasoo gaaro 9-ka subaxnimo ayaa maqashaan. Su-aasha toddobaadka waxay ku saabsan tahay: maxaad ka baratay dhegeysta intuu socday barnaamijka raadiyaha Bayaan oo ku saabsan siyaasadaha xubnaha Al-Shabaab ee hadda ugu baxaan kooxda si faahfaahsan u ogaadaan baxnaanada? Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaa ah: maxaad ku biirin kartaa bulshada rayidka ah si aan u taageerno kasoo goosayaasha xubnaha Al-Shabaab ee hadda? Dhegeystayaasha dhanka wicitaanka barnaamijka ka qaybgalaya ayaan sii wadayaa. Dhegeystaha dhanka wicitaanka ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawo walaal, magacaagii, xaafadda ku sugan tahay?
Waa Maxamed Cali oo jooga Gurceel.
Maxamed Cali oo jooga Gurceel. Maxamedow, Gurceel xaafaday kaga sugan tahay?
Xaafadda Iftinan joogaa, xaafadda.
Maxamed Cali, kusoo dhawaa barnaamijka Bayaan qeybtiisa.
Barnaamijka Bayaan wax badan aan ka bartay nimanka argagixisada oo Al-Shabaab inay yihiin niman gaalaha oo dadka luminaya, wax diina aan macnaha la kulahayn inay yihiin. Waa qodobka koowaad aan ka bartay, kaasaa kamid a magar barnaamijkan. Marka waxyaabaha aan ka bartay in macnaha nimankaas dadka ay qaldayaan, oo waagii hore macnaha markii xataa lala diraa waxaan dhihi jiray aniga macnaha ra'yigeeda waxaa soo geli jirta qofka ehlu tawxiida oo muslima sidee loola diriraa qalbigooda soo geli jiray barnaamijkan Bayaan ku hor. Laakiin barnaamijkan Bayaan markii uu soo baxay waxaan ogaaday nimankaas inay yihiin niman khawaarijta oo diinta aan wax raada ku lahayn oo sharciga islaamka banaanka ka jooga inay yihiin aan ogaaday magar. Marka waxyaabaha aan ka bartay waxaa ugu mudan in nimankaas ay meesha maanta diinta ka joogaan aan ogaaday, dadka shacabka ahuna ay isugu kahdoomay, aniguna aan ku kahdoobay, iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu khulaasaa inaysan ku kahdoobay.
Maxamed Caliyow, marka maxaad ku beeri lahayd aragti ahaan bulshada rayidka ah si aan u taageerno kasoo goosayaasha mise issoo dhiibiyaasha xubnaha Al-Shabaab ee hadda?
Waa mahadsanta walaal. Waxaa lagu taageeraa qof kastoo kasoo goosta nimankaas khawaarijta Al-Shabaab in macnaha gacan buuxda loo fidiyo oo lasoo dhaweeyo, xeryo macnaha lagu tababaro oo dhaqan celina la geeyo, oo dadka macnaha Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsanaayeen oo nimankaas maskaxdooda ay ku shubeen laga sii bixiyo, oo diinta macnaha la fahansiiyo, oo dadkii lumiyo khawaarijta ahay oo Waalidkood iyo walaalahoodba ka dhigay inay dad gaalaa yihiin la fahansiiyo oo kasoo goosayaashaas macnaha lasoo dhaweeyo, gacan loo fidiyo. Talada aan siinayo Soomaalida.
Maxamed Cali qadka ayaa ka go-ay, waa rajeynayaa inuu barnaamijka dib ugu soo laaban doono. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Bayaan qeybtiisa sideedaad. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maxaad ka baratay intii uu socday barnaamijka raadiyaha oo ku saabsan toddobaadkan siyaasadaha xubnaha Al-Shabaab ee hadda ay ugu baxaan kooxda si ay si faahfaahsan u ogaadaan baxnaaninta ay kala kulmayaan xarumaha dhaqancelinta. Maxaad ku biirin kartaa bulshada rayidka si aan u taageerno kasoo soo goosashada ee xubnaha Al-Shabaab ee hadda? Dhegeystayaasha dhanka wicitaanka barnaamijka qaybgalaya ayaan sii wadayaa. Dhegeystaan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawaan, magacaaga, xaafadda ku sugan tahay?
Waa dhow walaal, waa Nuur Xasan ka Dhuusmareeb ayaa ku sugan.
Mar kale magaca igu celi.
Nuur Xasan wey walaal, Nuur Xasan, duleedka Dhuusmareeb.
Nuur Xasan, duleedka Dhuusamareeb inta ka joogtaa?
Deegaan la yidhaha Galxamur ayaan ku suganaha.
Galxamur. Nuur Xasanow, soo dhawaaw. Barnaamijka haddaa la socotay toddobaadkan, su-aasha barnaamijka qeybta sideedaad waxay u dhacaysaa: maxaa ka baratay intii uu socday barnaamijka raadiyaha Bayaan oo ku saabsan siyaasadaha xubnaha Al-Shabaab ee hadda ugu baxaan kooxo si faahfaahsan u ogaadaan baxnaaninta ay kala kulmayaan xarumaha dhaqancelinta? Maxaad ku biirin lahayd bulshada rayidkaa si aan u taageerno goosashada Al-Shabaab ay sameynayaan xubnaha hadda ku jira?
Waa mahadsanta walaal. Waxaan isleeyahay horta wax badan aan laga bartay, laakiin waxaa ugu muhiimsan aan isleeyahay anigu ka bartay, waxaan islahaa markii hore ruux Al-Shabaab ka mid noqday oo kooxdaas la shaqeeyey marnaba qalbigiisa ma rumayo kooxdaas fikirkii ay ku abuurtay gurgi maayo. Laakiin hadda waxaan arkay dhalinyaro badan oo fikirkoodii saliim ka noqday oo bulshada kamid ah oo muwaadin dhaba noqday. Marka taas waxaan ka galay oo bulshada dib loogu soo celi karo oo caadina noqon karo, taas waxaan ka bartay. Bulshada rayidkana waxaan ku biiri lahaa, maasha Allah, hawl fiican ay qabteen, ha ka sii wadeen. Dhalinyarada wixii dadkana laga badbaadi karaa iyagana la badbaadi karaa ha badbaadeen sidii hore u kaceenba. Insha Allah kariim. Laakiin waxaa jira dad badan oo laisleeyahay dhaqaaqayntii wixii soo maray oo laga yaabo inay ficilo kale sii bilaabaane. Insha Allah kariim, ka foljignaadeen, aadna ha u adkeeyeen, Ilaahayna ha la garab galo ayaan leeyahay.
Nuur Xasanow, intaada ka bixin, maxaad ku biirin kartaa bulshada rayidka ah taageerada loo muujinayo goosashada ay sameynayaan xubnaha Al-Shabaab soona gaarayaan xarumaha dhaqancelinta oo ku yaal maamul goboleedada, gaar ahaan Galmudug, oo wareysiga aan ku wareysanay madax ka tirsan xarunta dhaqancelinta oo ay ka warameen ujeedada iyo guulaha laga gaaray iyo sida dhallinyaradu ay ugu tanaasulayaan fikirka kasoo goosteen iyo dhaqancelinta wanaagsan ay kala kulmayaan xarumahaasi lagu diyaariyo?
Waa shaqo fiican ay hayaan, shaqo fiican ay hayaan. Fikrad kaloo hadda kusoo fiirinayo ma jirto, laakiin waxaan dhihi lahay midda ay hayaan ha ku adkaysteen, iyada ha xoojiyeen, insha Allahu kariim guula laga gaaraa. Marka wixii aan hadda dhaqan celintaas xoogaa lisleeyahay si fiican uma qaadana inaan bulshada lagu dhex dayin waa asalahay, oo haddii Ilaahay ilmo si fiican loogu seexiyo oo si fiican looga dhaadhacsiiyo. Waxaa jira koox waxyaalaha ay dadka kusoo abuureen iyo waxay u sheegeen sahal aysan uga go'in. Marka dhalinyarada waxaa la fiican, waxay fiicnaanaya si fiican, inkastoo qaarkoodba ay horeba usoo go'aansadeen ayagoo kasoo goostaan oo kasoo baxaan oo dadka Soomaaliyeed ay kamid noqdaan. Aad aan ugu mahad celinaa iyagana, insha Allahu kariim kuwa dambana inay imaan doonaan waa rajeeha.
Baaqaada marka maxaa waaye, Nuurow, aada u direyso dhalinyarada kale ee weli ku taagan una dagaalamaysa fikirka Al-Shabaab ee dagaalada iyo furimaha iyo dhibka ku nool ee Al-Shabaab weli deegaanada ay ku sugan yihiin u sugan oo askar u dagaalamayo?
Insha Allah kariim, adeer, waxaan isleeyahay kooxda waxa aan ugu baaqi lahaa inay horta marka hore ay garaawsadaan dhalinyaradan lamida kooxda awal kamid ahayd oo dadkooda kamid noqday fikraddaas, ayaguna inay go'aansadaan aysan waddo xun ku dhiman, ayagoo hooyadood iyo walaalkood iyo adeerkood iyo abtigood dhibaatada aysan dhiman, dalkooda dhibaatada inaysan dhiman, oo ay kusoo biiraan dadka Soomaaliyeed oo muwaadin dhama ay noqdaan oo aysan dhibaatada joojiyaan aysan dadka layn.
Waa mahadsan tahay Xasan Nuur. Nuur Xasan oo ahaa uu naga soo wacay deegaanka Galxamur oo hoos dhaca oo hoos taga caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Bayaan qeybtiisa sideedaad. Waxaan sii wadayaa aragtida dhegeystayaasha ka qaybgalaya barnaamijka. Dhegeystaan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawaal, magacaaga, xaafadda ku sugantaha?
Walaal, waa dhawahay, kooxda xaafada Bilan Guriceel aa ku sugan.
Kowthar Bilan Gurceel. Kowtharay, barnaamijka la socotay, soo dhawaaw.
Waa mahadsanta walaalkii Cabdimaad, ku mahad celinaa. Haddaan u gudagalo, wax badan baan ka bartay, maxaa baan ka faa'iiday barnaamijkan Bayan intuu soconayay, maxaa la dhihi jiray aan ku ogaaday. Waxaa kamid ah haddii aan hal iyo laba ka sheego, waxaa kamid ah ka mid noqonayo in aan fahmay, maxaa la dhihi jiray, soo goostayaasha urur ka soo goosanayo in loo sameeyo goobo dhaqan celini. Markaas maxaa la dhihi jiray noloshooda iyo maxaa la dhihi jiray qoysaskooda dib ula midoobi lahaayeen, loo sameynayo kaleeto dhaqan celin aad u wanaagsan oo run ahaantii la dhihi karo wax ka dhiman maba lahanbo. Iyo sidoo kaleeto shaqo abuura loo sameynayo, noloshoodii dhanba loo dhamaystiraayo, qoysaskoodana dib ula midoobayaan, maxaa dhihi jiray ayna u ogolaanayaan, maxaa dhihi jiray warbaahinta loo ogolaanayo in la wareysto dadkaasi oo xogtooda lasoo ogaado si dadka ay ula hadlaan ee dhalinyarada kale ee socooda kaleeto ay u baraarujin lahaayeen, hadday noqoto kuwa kamid ah Al-Shabaab oo weliba si aaminsan fikradda, iyo haddii ay noqoto kuwa oo maxaa dhihi jiray aan hadda kamid ahayn oo laga yaabo inay dib ugu biiraan. Markaasi waxaan ku ogaaday in ay warbaahinta la ogolaan karo, iyo waxaan ku ogaaday sidoo kaleeto inay yihiin dad noloshooda u dhamaystiranta, ay lamid yihiin dadka maxaa dhihi jiray Al-Shabaab aan la nooleen oo kaleeto ama aan la soo shaqeynin, aan dadkooda dalkooda u shaqeynayaan, noloshooda ee maxaa dhihi jiray horumarinayaan, ganacsiyadii haddii ay noqoto, maxaa dhihi jiray wax kasta ay u baahan yihiin, waxbarashadoodii helaan, noloshoodina ay dib u dhamaystiraan, maxaa dhihi jiray dhibaatadii iyo maxaa dhihi jiray duruufta soo gaartana ay kasoo kabanayaan, dhaqan celin ballaarana loo sameynaya ku ogaaday. Maxaa dhihi jiray aan aniga aan ku ogaada dhihi karaa hadda.
Kowtharay, adoo hadalkaada sii wata, maxaad ku beerin kartaa bulshada rayidka ah si aan u taageerno soo goosashada xubnaha Al-Shabaab ee hadda?
Waxaan ku taageerin waxay tahay aniga aan jeclahay in oo maxaa dhihi jiray ayagana ay taageeraan dadkaasi, maxaa dhihi jiray soo goosashada Al-Shabaab kasoo goosanayo, loo sameeyo wacyigelin loo sameeyaan ururada bulshada reedka, maadaama ay yihiin maxaa dhihi jiray xuban ka tirsan ururka bulshada reedka ay kamid yihiin, in ay u sameeyaan wacyigelin. Sidoo kaleeto geestooda ay ka bilaabaan shaqo abuur ay uga bilaabaan, wacyigelin oo kaleetana u sameeyaan dhalinyaradaas. Shaqo abuuraaba midda koowaad waxay tahay shaqo abuur in loo sameeyo, dhaqan celin ballaaran loo sameeyo, si fikradaas ee maxaa dhihi jiray maskaxdooda ay ugu shubeen dib looga dhaqo loogana mayro fikradda guracneed ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Ururada bulshada reedka waxay yihiin waa ururada dhaqdhaqaaqa maxaa dhihi jiray bulshada reedka. Marka waa in iyagana u sameeyaan maxaa dhihi jiray.
Ugu dambeyn marka Kowthare, marka ugu dambeyn maxaa waaye baaqaada ku aadan xubnaha kale ee weli u taagan una dagaalamaya fikirka Al-Shabaab aada u diri lahayd?
Walaalka Cabdimaad, waad mahadsan tahay. Waxaan u diraa waxay tahay baaqi waxaa weeyaan in dhalinyaradaas ay kasoo goostaan ururka Al-Shabaab, ina ogaadaan fikradda guracan inay tahay fikrad ah diin iyo maxaa dhihi jiray aan raad ku lahayn, ay tahay dii wax guracan oo dad muslime maanta lagu dhibaateynayo, adiga inta lagu soo adeegsayo maxaa dhihi jiray qarxyo iyo maxaa dhihi jiray waxaabo oo barabagaade lagu dhaho dadkaaga soo laay, hooyada, aabaha, walaalahaaga soo dil, iyo dadkaaga, ehelkaaga, dalkaaga dadkaaga aad burburinayso, markastana ka shaqeynayso rabshadaha iyo dhibaateynta, in ay fahmaan dhalinyaradaas. Dhalinyarada kaleeto ku jiro goobaha dhaqan celintana ay tahay inay maxaa dhihi jiray ku ogaadaan in dad noloshooda u dhamaystiranta oo maanta wax ka ba'san aysan jirinin, noloshooda dhan tahay dadka maxaa dhihi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed, dad dalkooda ku nool waxay helayaan oo kale inay helayaan. Laakiin maanta dad Al-Shabaab ka tirsan tahay aad tahay dad maxaa dhihi jiray nolosha dhan ka cunaqabateysan oo maanta waxaad ku nooshay aysan jirinin, oo nolosha dhan lagaa xirxiraayo, dadkaaga lagaa xirxiraayo, wax kasta lagaa qabanayo, laguu ogolayn inaad la hadasho, waqti aad la qaadatid, inaad dadkaaga u shaqaysid oo dalkaaga dadkaaga oo naxariis aanan kula dardaarmi lahaa dhalinyaradaas ururka Al-Shabaab ka tirsan ay kasoo goostaan, kaga soo baxaan dad dalkoodana u furaan.
Waa mahadsan tahay Kowthar, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayaan siinaya aragtidaada wanaagsan si aad barnaamijka kaga qayb qaatan oo kaada macelinaya. Dhegeystayaasha dhanka wicitaanka ayaan soo dhaweynaya. Markaan dhegeystahan ayaan siinaya fursadda. Soo dhawo walan, magacaaga, xaafadda kusuganta?
Wanduwa qalino barqa qurux badan, Jimca kariima kule. Magaca Filfil, xafada Starliin ee degmada Guriceel.
Filson oo Isarleyn Gurceel nagala soo hadlaysa. Filsonay, soo dhawaaw barnaamijka haddii aad la socotay. Filsonay, soo dhawaaw barnaamijka haddii aad la socotay, aragtidaada.
Maasha Allah, buu qali mar labaad waan dhawahay barnaamijka daan fikirka ku biiriyo Bayaan. Si barnaamijkan ala soo xiriirayay ama aan ka qayb qaadanayo ama dhegeysanayo, waxyaabo badan aan ka faa'iiday, haday ahaato siyaasadda Oo dhalinta oo shabaabka kasoo goosanayo, dhalinta kasoo goosanayso oo dhaqan celinta loo sameynayo, waxyaabo badan qof walba muwaadinana waxyaabo badan oo ka fahmi karaa. Aan ahaanteyda waxyaabihii aan ka faa'iido waxaa kamid ah in dowladda ay dadkaas xafiis u fidinayso oo dhalinta Soomaali, maadaama dhalin la qalday ay yihiin, lasoo dhaweynayo, dhaqan celin loo sameynayo, dhaqan celinna looga leexanayo, misena haddana xirfado la siiyo oo taasi ay bulshada qof walba dhiiri u gelin u tahay oo muwaadin walba la qalday dhaqan celintaas waxyaabaha siinayo bulshada ayayna ku taageerayso wax walba. Qof walba barnaamijka Bayaan wax badana laga faa'iiday, dowladeennana taasi way ku mahadsan tahay. Mid labaad aan ka fahmo waxaa waaye waxyaabaha qaldan ee ururkan ku dhaqmayaan. Marka qofka la wareysanayo waxyaabaha uu ka hadlayo, adiga waxyaaba qaybo gaar kuu yeelan karo oo qofkan sida ugu dhiirada waxaan in lagu sameynayo lagu ku baraarugo. Marka qofka war oo been abuura loo sheegayo, misena warkii looga baxayo, qofka markii la wareysanayo dowladda kasoo goosatay waa arta waxyaabaha ay sheegaya in noloshooda cariiri la gelinayo, qofka xorriyadda oo haysta laga qaadayo, isna waalidkiisa xitaa uusan la soo xiriiri karin, haddana dhulhooda la gelinayo qofka. Marka qof walba muwaadina ururkaas waxa uu yahay wuu fahansan yahay, waxa uu ka sameysay dhibaatada oo falalka guracan oo bulshada u geysanayo. Dhalinta soo goosatana ayagana waxyaabo badan ay ka faa'iideen markay bulshadooda kusoo biiraan oo bulshadooda la dhaqmaayaan, haddana dowladda cafis ay u fiso oo la dhaqan celinayo waxyaabihii dhibaatada, waxyaabihii ay soo bareen oo fikirka qaldanaayo, waxyaabihii ay ka aaminsanayeen oo qofka laga dhaqaayo oo diinta la barayo, waxbarasho la baraayo, xirfad walba xirfadda ku shaqaysan lahaa xitaa la baraayo. Marka waxyaabo badanaa laga faa'iidi karaa barnaamijkan Bayaan.
Filsanay, qadka intaada ka bixin, maxaad ku biirin kartaa baa is leedahay bulshada rayidka ah si loo taageero xubnaha Al-Shabaab ee kasoo goosanaya?
Walaalkii, waxaan ku biirin lahaa bulshada rayidka si loo taageero dadkas kasoo goosanayo ururkaas Al-Shabaab ee la qalday. Qofka marka taageero, qofka markuu wax qaldan laga dhaadhacsiiyo misena uu yahay qof oo wax kasoo goosanayo, taageero wuu kaaga baahan yahay, hiilo wuu kaaga baahan yahay, wax walboo ku caawin karti. Muwaadin walboo rayida wuxuu ku caawin karo, hadduu waxbarasho ka saacidi karo, hadduu diin aqoontiida ka saacidi karo, hadduu dhaho wax walbo qofka ka saacidi karo, xirfad soo bari lahaa, farsamo soo bari lahaa, waxyaabaha usuuda la barto oo waxyaabaha farsamada gacanta. Qofka marka kooxda ugu baahan yahay, maadaama urur oo argagixisa oo waxyaabo qaldan laga dhaadhacsiy oo maskaxdiisii waxyaabo kale la geliyo, bulshadiisii oo cadow ku noqday, oo haddana diintii wax dhan oo kasoo horjeedo, qofka wuxuu u baahan yahay bulshada rayidka inay taageero fiican ay u muujiyaan, qofka lasoo dhaweeyo marka koowaad oo laga dhaadhaco, la wareerto waxyaabihii qaldanaa laga dhaadhacsiiyey. Markuu bulshada oo dadka la wadaago in qofkan oo la qalday la dhiirigeliyo. Qofka wax walba wax ku qaban karo waa dhiirigelinta. Qof haddaad dhiirigelin uusa haysanin wax ma qabanayo. Sababtuna waxay tahay qofkaan haduusan dhiirigelin haysanin, yani niyadiisa wuxuu ka dhaadhicina waxaan in laga hortaagaya haaba usoo goosanaysaa niyadiina iska dhaco. In qofka bulshada ay soo dhaweysho, maadaama bulshada ay ku nareereed yihiin, wax walba oo caawina ku caawin karaan inay ku caawiyaan, oo qofka taageero loo muujiyo oo wax walba u baahan yahay. Qofkan qof la qaldo waayo noloshiisii dhammeed laga oo mugdi laga geliyo nolosha. Haddii mugdi kaa gashana wax kuu banaanba maba lahanba. Markii bulshada rayidka inay soo dhaweeyaan oo dhiirigelin soo helo, wax walba oo loo qaban karo, qof walba wax walba ku caawin karo ku caawiyo, farsamo haddii aad inay ku caawiyaan, waxbarashada sidoo kaleeto, dadka diinta yaqaano kaleeto inay dadka wax baraan, maadaama urur oo kasoo goosanayo. Qofka haddaa soo dhaweysid oo kusoo qof walba wuxuu isleeyahay qofkaasba waa lasoo dhaweeye, maxaa ani waa lasoo dhaweynaa, ina dhalinta iyakuna ku dhiirada inay ururka kasoo goostaan, sababtoo qofka ula dhaqmo ayuu asagana ku dhaqmi karaa.
Aad iyo aad.
Haddaa bulshada dadka soo dhaweey waayaan, dadka dhalinta kaloo ururka ku jirtana waxay isleedahay adaaba lagu dilaya, waxaa ka doonaya walaalkaa wadadii la marsiiyaa mareysa. Marka haddii ayaga bulshada rayidka ay soo dhaweeyaan, dowladiina ayadana ay cabdi cafis u samayso, ay dhaqan celin u sameynayso, wax aad loogu farxo. Dhalinta kaloo meesha ku jirtana ayaguna ka shaqeynayaan si usoo gogosanayaan, oo shacabkoodii lasoo xiriirayaan, dowladoodii lasoo xiriirayaan. Marka shacabka rayidka waxyaabo badan oo dowladda aysan u qaban karin oo ay u qaban karaan bulshada, ila bulshada qofka lagu soo dambanayo waa iyaga. Qofka ururka inta badan soo adeegsanayaan waa bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa la bulshada rayidka dadkaas oo dhaqan celinta loo sameeyo, dhalintana waxaa la dhahaa 75% ay Soomaalida ka yihiin. Wax maanta wax qaban karo oo wax hagi karo, maadaama qofku markuu dhalin yahay oo maskaxdiisa way furfuranta, wax walba wuu qaban karaa. In dhalintaas lasoo dhaweeyo si ay wax walba ugu baraarugsan yihiin.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad. Filsan oo ku sugan Isarliin Gurceel, aad baan kaa mahad celinaynaa aragtida wanaagsan ee aad ka qayb qaadatay barnaamijka Bayaan qaybtiisa sideedaad. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystaha dhanka wicitaanka qadka ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow walaal, magacaaga, xaafadda ku sugantaha?
Walaal Cumar
Cumar, Cumar oo taa ku sugantaha?
Horseed Dhuusamareeb saaxib.
Horseed Dhuusamareeb. Cumar oo barnaamijka haddii aad la socotay, soo dhawow, aragtidaada.
Walaal, aad aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta aniga markasta waxaan aaminsanahay Shabaab in ay yihiin kooxa argagixiso oo aad u xun. Waxa weeyaan ayaga taas ay tahana intii aan ogeyn oo aan saas u aaminsanayn ayaan haddana waxaan u ahayn dad waxa weeyaan dhiirigeliya oo yidhaahda waa kasoo taga, waxa weeyaan Shabaab agtiisa waxa weeyaan wanaag ma yaalo, taas bay ahayd marka.
Dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan toddobaadkan inta ayaan ku hakinayaa barnaamijka Bayaan. Intaa kulmi doono barnaamijkan barnaamijkeena xiga, nabadgelyo. Toddobaadkan barnaamijkana waxa aan uga hadalnay maxaad ka baratay intii socday barnaamijka Raadiyaha Bayaan oo ku saabsan siyaasadaha Al-Shabaab ay hadda uga baxaan kooxda si faahfaahsan ay u ogaadaan baxnaaninta. Su-aasha labaad, maxaad ku biirin kartaa bulshada rayidka ah si aan u taageerno xubnaha Al-Shabaab? Waan u mahad celinayaa dhegeystayaashii barnaamijka kala qayb galay oo aragtida wanaagsan ee barnaamijka nagu biiriyey, oo ay ka mid ahaayeen Xaliimo oo naga soo wacday Dayax Dhuusamareeb, iyo Maxamed Cali oo naga soo wacay Iftin Gurceel, iyo Nuur Xasan oo naga soo wacay Galxamur oo hoostaga caasimadda Dhuusamareeb, iyo Kowthar oo naga soo wacday Bilan Dhuusamareeb, iyo Filson oo naga soo wacday Starlein Gurceel. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka raadiyaha ee Bayaan toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idin socodsiinayay qaybta aragtida dadweynaha anigoo Cabdimahad Guure, halka qaybtii horena oo wareysiga madaxa wacyigelinta Cabdikaafi Cali Faarax uu ku wareystay Cabdulqaadir Guure. Intaa kulmi doono barnaamijkan barnaamijkeena xiga, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo iyo toddobaadka soo aadan barnaamijka Bayaan qeybtiisa sagaalaad. Intaa kulmi doono, nabadgelyo.